Isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha cusub ee la doortay Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulanka labada madaxweyne waxaa ku wehelin shir guddoonka labada gole, guurtida, wakiilada iyo gudoomiyaha sare ee maxkamadda sare. Madaxweynihii hore Jubbaland ahmed musharaxa madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay doorashada 15-ka bisha Noofembar ka dhacaysa Jubbaland.
Federaalka uma ihi madaxweyne, ummadda reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doona. Mas-uuliyad culus baa taalla. Aad baan ugu faraxsan inaan mar kale Ilaahay ugu siba inaan soo sharaxo, iyadoo aan dareemay leedahay waxa aan ka hadlayay iyo waxaan isu sharaxayo, waxaan ka shaqaynayna ay tahay waajibaad inaan guto aan doonayo. Waayo deegaankan saad ogtahay waa deegaan ka duwan deegaanada kale, waa meel Soomaaliya o dhan ay ku degan tahay, waa meel cadowgeedu Shabaabkuna ay tahay meesha u ah saldhigga u ah. Sidaa daraaddeed u baahan in juhdi badan iyo dadaal badan iyo wax badan oo dheeriya laga qabto. Marka taasaa sababaysa. Aad baan ugu farxsan inuu Ilaahay ugu sima inaan mar kale isu soo sharaxo.
Madasha Wadatashiga Qaranka oo aad ka qayb geli jirtay, tii ugu dambeysayna aad ka soo tagtay, waxaad arki jirtay ama aad goobjoog ka ahayd iyada oo muddo kordhin la qaadanaya. Adiga maxaad muddo kordhin ku diiday oo aad doorasho u aad?
Dastuurka ii diidaya, waayo mandateku hadduu dhammaado dee qofku aan iska wada joogno aan ku darsanno. Waxaa jawaab kaaga filan warqadda wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay ahayd 23-kii 2023-kii August buu ku ekaa. Hadduu nala joogana sharci buu leeyahay, hadduu naga maqan yahayna sharciguu ka dhacaya. Taasaa sababaysa. Marka sharci darradu ma samaynayso.
Haddii lagu doorto oo ay federaalka diidaan, adigu maxaad samayn lahayd?
Federaalka uma ihi madaxweyne, ummadda reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doona.
Dad badan waxay leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu albaabada u furay musharaxiin oo Kismaayo jooga. Bal musharaxiintaas qaarkood waan aragnay inay shahaadooyinka qaateen, qaarkoodna aadan qaadan. Maxaad ku baaqi lahayd?
Qof wal oo Soomaali ah ha lagu tartamo halkaas. Guddidu haddii la magacaabay, sharci baa magacaabay. Waxa ay maanta iga saxeexayeen hadda ay igu horreysa qoraalkeeda, waxaan hore u ogaa ma ahayn. Shuruudaha iyo waxay ka hadlayaan iyagaa iskale guddidu, sharciga aan u hoggaansano.
75-ka xildhibaan ee Jubbaland ee baarlamaankeeda saddexaad ah go'aankay wax ku doortaan taageeraysaa?
100% baan taageeraya. Aad baad mahadsanta.
Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay isku horimaad maanta ka dhacay magaalada Kismaayo.
Koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Elias Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay. Waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga digayaa inay ka qayb noqdaan falalka guracan ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shirka nagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Elias Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay ee maxaa la yidhahdaa iyagoon wax dhibaataa geysanin uu saakay alaseydii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay Inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Digniin. Waxaan rabaa inaan digniin iyo baaq u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga digayaa inay ka qayb noqdaan falalka guracan ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ku koobnaadaan shaqadii loo igmaday oo ahayd sugidda amniga qaranka, ayna ku milmin arrimaha siyaasadda iyo wixii la mid ah, oo aan loo adeegsanin ayagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed la shaqaynahayey oo Soomaalinimada raadinhayo oo garanahayo, maxaa la yidhahdaa, dadka ku dhaqan Kismaayo iyo Jubbaland inay yihiin dadka ugu Soomaali jecel, inaanan falal guracan aan loo adeegsaninna waa uga digahayaa. Wixii fal ah ama faldambiyeed ah oo ka yimaada arrintaas ayada ah waxay ku mutaysan karaan maxkamad. Marka si aadba maxkamad u mutaysanin, waxaa weeye shaqadii lagu igmada keliya inaad ku ekaatid ee Soomaaliya, muxuu ahaa, amniga sugiddiisa aad ku ekaatid iyo khawaarijta la dagaalkooda inaad ku ekaatid. Intaas ayaan ciidamadan ugu baaqahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka qaranka.
Guddoomiyaha nooga akhriyey. Xildhibaanadii senatarada ogol gacanta u taagan. Okay. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, aye, natiijada soo qora. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, hal is dhegaysto. Koorumkeen wuxuu ku furmay marka hore 171 buu ahaa. Waxaa la dhaariyey xildhibaan cusub oo golaha shacabka ka mid ah, wuxuu isu bedelay 172. Aamus hal qof aamusay, diido laba qof, ogol 169. Sidaas daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasiirka u yeera si maaragtay hadalkii.
Musharaxa madaxweyneha Jubbaland Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay tartankii doorashada Jubbaland.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Waxaan ku sugnahay magaalada Kismaayo. Waxaan magaalada Kismaayo soo gaaray maalintii Arbacada, 19-ka bishan November ee aan ku jirno. Waxaana u imid inaan u tartamo xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaan halkani u imid. Markiiba anigu waxaan runtii kasoo jeedaa deegaanka ayaan kasoo jeedaa. Isla markiiba waxaan la kulmay bulshadii rayidka. Waxaan qiimeyn buuxdo ku sameeyey xaaladda hadda aan ku jirno, waddanka uu ku jiro. Waxaan ka mid ahaa midowga murashaxiinta oo dad badan oo aan saaxiibanahay oo qiimo leh ay ku jiraan. Waxaan doonaya inaan ka qayb galno doorashada ka dhici doonto Jubbaland. Kadib markii aan imid, aan indheindheynay situationka, maalin kadib waxaan go'aansaday in maamul, maxaa la yidhahdaa, doorashada ka dhici doonta Jubbaland ee dowladda ay qabanayso in aanan ka qayb geli karin ayaan go'aansaday.
Waxaan go'aansaday in labada doorasho midna aanan ka qaybgelin oo aan bannaankaasi aan ka joogo. Waxaan arkay dhibaatada dhaqaale ee ka jiro meeshan. Waxaan arkay in dowladdii dhexe oo u diiday maamul goboleedyada inay qabato doorashooyinkooda, doorashadii oo xilligeedii markii horeba hal sano oo aanan loogu talagelin halkaasi ugu dartay. Marka ma doonayo in anigu aan noqdo qof caqabad ku ah amniga deegaanka. Deegaankana waa deegaankii aan ka soo jeeday. Ma doonayo in amniga aan qalqalgelino, ma doonayo inaan si xun wax ku raadino. Qof saddexaad, gacan saddexaad oona soo dirtay ma jirin, dowlad dhexe ama qof kale oona soo diray ma jirin. Maxaa la yidhahdaa, heshiis aan la galay dowladda Jubbaland ma jirto, lacag kama qaadanin, heshiis gooni ah oo albaabo u xiran yihiin lama gelin. Sidii shalay aan murashax madax bannaan u ahaa ayaan maantana u ahay, laakiin markaan indheindheeyey, aan fiiriyey siyaasadda, aan fiiriyey danta guud ee deegaanka, doorashada way iska imaan doontaa, qof meesha weligiis joogi doona ma jiro. Waxaan door biday in intaan wax ku soo kordhin lahaa aanan waxba u dhimin dadkii deegaanka, inaanan barakicin cusub aanan dadka la gelin karin, in amniga aan la qalqal gelin karin. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday in aanan aniga doorashada Jubbaland ay qabanayso iyo doorashooyinka garab socda midna aanan qayb ka noqonin, oo aniga inaan wax ku soo kordhiyo amniga ma ogiye aanan waxbo aanan u dhimin. Maanta ka bilaabatay ilaa aan ka helayno doorasho xor iyo xalaal oo meel fiican lagu qabanayo, waxaan go'aansaday in aan ka shaqeeyo si alla sidii bulshada la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii deegaanada aan xorta ahayn ay haysato Shabaabku haystaan aan ka shaqeyn lahaa, sidii si alla sidii lagu xoreyn karo iyo qof kastoo lala kaashan karo, sidii buundooyinkaas ee gobolada ee Geda ee jajabay, maxaa la yidhaahdaa, dib loogu dhisi lahaa iyo la isaga kaashan lahaa inaan ka shaqeeyo wax alla wixii bulshada wax ku tari karo oo idil intaan ka helayno doorasho xor iyo xalaal ah inaan intaas ka shaqeeyo oo aniga aanan caqabad noqonin ee aan noqdo qof wax soo kordhiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan sheegayaa, gacan saddexaad hadda ka horna ima soo dhexmarin, haddana ima soo dhexmari doonto. Aniga oo madax bannaan oo aanan heshiis gooni ah la gelin qofna, qofna aanan lacag isiinin, qofna aanan wax ii ballan qaadin, jago iyo lacag iyo midna kuma bedelanin fikirkayga. Fikirkayga waa sidiisii. Waxaan rabnaa isbedel sax ah inuu dhaco, doorasho xor iyo xalaal ah ay dhacdo. Laakiin markaan hadda aan dhinac kasta ka fiiriyo, xilligan xilligeedi ma aha. Sidaa awgeed Jubbaland inaan wax kusoo kordhiyo ma ogiye ma doonayo inaan wax u dhimo. Waxaan runtii rabaa inaan fariin u diro dhinacyada ishaya dhammaantood in aad looga foojignaado inay wiilkaas kadib insha Allahu tacaala aynan dhibaato sidaas oo kale ah aynan dhicin. Xilku waa meerto, waa la gaari doonaa xilligeeda. Sida ugu habboon ee lagu raadinayo inaan ku raadino dowladda Jubbaland in runtii ay tusto dabacsanaan, ay tusto dadka dhaliilsan ama dadka wax sheeganaya inay intaas ku dadaasho amniga in aad loo xoojiyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihi.
Gudoomiyaha guddida xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo ay wehelinayaan ku-xigeenka iyo gudoomiyaha guddida golaha wakiilada u qaabilsan doorashooyinka ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxameda wacalaa ahlihi Muxamed. Waxaa saacaddan aan joogno gabagabo ku dhow waktigii aan u qabanay inay soo diiwaangeliyaan musharaxiintii maanta la ballamiyey, musharaxiintaasoo u ballansanaa inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada dowladda Jubbaland. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay afar musharax. Saan hore u sheegnay, ciddii aan maanta ay dhaafto oon isdiiwaan gelinin musharax ma aha. Maadaama ay intii ay daacadda ka ahayd inay issharaxaan oo tartamaan ay isdiiwaan geliyeen, afartaa musharax buu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Jubbaland u aqoonsan yahay inay yihiin musharaxiin rasmi ah. Waxaan Si wada jira u wada shaqaynaynaa guddiga baarlamaanka uu u saaray, baarlamaanka Jubbaland uu u saaray inay doorashadan wax ka qabtaan oo guddoomiyaheedii ila taagan yahay. Haddii aan la idmo, berrito waa khudba soo jeedintii baarlamaanka la hor imanayey. Qofkii rabo inuu tartamana musharaxiintan baarlamaanka ayay u fasaxan yihiin ilaa laga gaaro saacadda khudba jeedinta. Beri dambe waa codbixintii baarlamaanka saddexaad ee dowladda Jubbaland uu u doori lahaa dowladda Jubbaland madaxweyne hogaamiya ilaa 5ta sano ee soo socota, insha Allah. Waxaan leenahay hambalyo, hawl weyn baa qabsoontay maanta. Insha Allahu berri iyo beri dambena Allaha noo fududeeyo. Guul baan isku ognahay iyo khayr iyo baraare bulshada Jubbaland.
Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii habeenimo toosa uga daawanayseen stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysaan ugu Fayse Cabdilaahi. Intan ku kulmi doono warka warkaxiga, waxaad kaga tegaa saayo.